Calool xumaan derbigaa la fariista iyo ciil. Wallaahi bilaahi talaahi, fideogii aad iisoo duubaya gabadha ilaa maanta saa u oyna, beerka xanuunay tabcaan. Samiirana waa iga maqnayd oo maanta safartay. Samiira waxaan leeyahay saaxiib safar salaama, Ilaahay kaa yeelo, nabad ku tag, nabadna kusoo laabo. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, dabcan waa dareemi kartaan. Horta meeshan waxaan rabaa hooyooyinkiina uga gudbiyo ah si aniga idinku sheego ma garanayo. Marka idinka aad hadda commentiyo qurux badanna iga soo bixiseen, I know, oo commentiyo qurux badan aad soo bixiseen oo gabadha aad ka xumeydeen arrinka ku dhacay iyo sida wax ugu dhaceen. Laakiin markasta waxaa muhiim ah in aynu inagu isgarab istaagno. Inagaa dumar ah, inagaa hooyooyin ah, inagaa dhalno, inagaa 9 bil caloosha ku qaadno, inagaana foolano 9 bil iyo sugood intaynu caloosha ku qaadno, oo weliba qaarkeen 10 bilood ilmaha qaadaan, oo qaarkeen soo dilmaan, oo qaarkeen stressyo badan la kulmaan. Markaynu aragno gabar ilma laga qaatay, inaynu qarararararac, sababta looga qaataa jirto, waxa looga qaataa jirto, sabab walba. Meel shaqada agteedan jooga, dadkan iska fiirinaya. Sabab walba oo hooyadaas ilma looga qaato haddii ay jirto, codkaaga ugu hiili maalinka ay banaanbax u baahantahay. Ilaahay baan kugu dhashay, hooyooyinka annaga waxaana bahdilay waxa waaye dadkayaga. Ilmaha lagaa qaadanaa, ilmaha marka lagaa qaato waxaa la moodayaa ilmaha Soomaaliga ee lagaa qaato in adiga keligaa dhashay. Laakiin markii lawyer laguu qabto, lagu garab istaago, laguu soo banaanbaxo, maxkamadda horteeda la istaago, socialka hortiisa la istaago, waa waray la dhaho, boorar la qaato, ilmaha inaad ka xun tihiin dadka aad tustaan, cidina ilmo kale ina kama qaadan lahayn, mana dhici lahayn in ilmo kale la qaato. Intaasna waxaa samayn karta in yar oo Ilaahay qalbiga wanaajiyey. Inta kale laakiin waxay moodayaan in haddii ilmo la qaato qofkaas un ilmaa laga qaatay. Hadda maanta commentiyadiina walaahi aad baa ugu farxay, dhiirigelinay ahaayeen, waa u ducaynayseen. Haddana sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe dhaa. Anigu shaqaan u socdaa. Bahdilaada wejigayga maanta ka muuqato ujeedaan. Xalay waan dhafray. Samiire iyo asxaaba ila joogtay iyo caruurteeda iyo faamilkeeda. Saaka markii aan soo kaca arrinkan TikTok ku arkeena, qalbiga aad bay ii xanuuna. Xilliga aan seexan lahaa oohin baan ku seexday, oohinna waan kusoo toos. Wallaahi dhuunta xataa qaraacan ila xiray because of arrin aniga 2016-kii aan soo gaaray, aan soo dhaafay. 2016-kii aad markii ugu horeyso shilka igu dhaca, caruurta labada labadeeda wiil la qaatay 2016-kii. Wax garabna maan helin, wax gargaarna maan helin, wax ehelana maan helin, wax asxaabana maan helin. Cabdiraxmaan laakiin markii laiga qaatay dad badan baa ii soo baxay, inkastoo aan la ii banaan bixin, laima banaan bixin lawyer, laakiin waa la ii qabtay. Gabdho iyo dad faamilkeyga iyo dad Soomaaliyeed lawyer waa ii qabteen. Lawyerkiina wax sii socda muu ahayn. Fatima, hier sitzen bisschen. Lawyerkiina wax sii soconaya waxba halkii ma ahayn. Marka asxaab, insha Allah biidni Illahi alkariim, sii share garay oo like garay oo subscribe dhaha oo isoo duceeya. Aniga maanta xanuunkaa dareemaya, qof kasta aad dareemaayo, murugta aad dareemayo markaan arko hooyo ilmo laga qaatay. Video. Video.
So, Beendet?
Geso. Ja.
Okay.
Muss respektieren, ja. Gabadha meesha ila shaqeysaa, meesha maraysa, saaxiibtii eh. Markii waxaa dhacdo, aniga wax badan baan ogahay, wallaahi wax badan baan ogahay oo iimaanka iyo irsaaqadaba Allah iga qaado. Xanuun badan baa dareemayaa. Hooyo Soomaaliyeed marka ilmo laga qaato ma ahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan maxkamadaha ku kulanno hooyooyinka caddaanka ee ilmaha laga qaatay iyo hooyada Carabta ilmaha laga qaatay iyo hooyada Afkaanta ilmaha laga qaatay iyo midda Soomaalida ilmaha laga qaatay, intaba emotion baa noqdaa, because of waxaan ogahay xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay in ilmahaaga la qaato. Waxaan ogahay saameynta ay leedahay. Waxaan ogahay xanuunka iyo dhibaatada iyo welwelka iyo kurbada in uu hooyada keliya ku dhacayo. Waxaan arkaa markasta commentiga dad baa igu soo qoranayaan ilmaha laga qaatay, aawo nimankoodii, ayaga lay ordayaan.
Walaalay macaane, nin hadduu Soomaali yahay iyo hadduu Carab yahay iyo hadduu Cajab yahayba, maalinka ilmaha la qaato mid wanaagsan oo Ilaahay kuu wanaajiyo wuu jiraa. Ragga badanaa qaar wanaagsan way jiraan, kuwa cadaanka iyo kuwa madowga iyo kuwa Soomaalida iyo kuwa Carabta iyo kuwa Cajabta intaba ragga qaar wanaagsan oo aabbayaal dareen leh wanaagsan way jiraan. Aabbayaal aan ku dareemi karin, aabbayaal aan dhibka kula qaybsanaynin, aabbayaal farxadda ilmaha uun ayagu iskale. Cunugaas markuu maanta 7 sano, 8 sano, 9 sano soo gaaro, asoo calooshaada ku jiro lagugu furay, markuu 8 sano, 9 sano, 10 sano soo gaaro ay dhahay hebel anaa dhalay, wiilkan anaa dhalay, in hebelaa la dhahaa baa adduunkan buuxo. Mararka qaarkood dadka saas soo qoraa waxaa isdhaca may nafsi xambaarsamaan, ayadoo dee nin wanaagsan haysato. Annagu waxba ma hayno, meeshaasaan fadhinaa cidlada ee annaga unba ooyeyno, annaga unba balanbalayno, annaga unba stressayno, ee maxaa khaldan? Marka aniga maanta murugtaas ay igu jirto, insha Allah biidnillahi alkariim, wallaahi xataa caawa aroos raba inay aado ma ogisan u aadi doono, waan isku tari garanaya xoogaa bal murugtii waxay kasoo baaba'aan insha Allah biidnillahi alkariim. Mana dhici doonto dee sidii maalinka dhowta aad Ilaahaydeen is asturiyo wax insha Allah. Madaxaygana caawa xirtaan isku dayayaa. Marka iisii share gareeyo, ii like gareeyo oo dumarow, haddaad xataa weyntu carruurta kuu korta, carruurta ayeeyada u tahay kaad dhashay waxaa ka macaan badan ka ayeeyada u tahay. Badanaa annaga dadkana dhibaateeya waxaa ugu badan naag carruurtii u koreen oo maanta carruurteeda midka ugu yar 20 jir yahay, midka kalena kasii weyno annaga u nalaala egyahay, baa waxay isdhahayaan adiga carruurtii way kuu kortay, adiga carruurtii way kuu samaysay. Cunuga sir fideoga lama ogola. Adiga carruurtii way kuu kortay, adiga carruurtii way kuu samaysay, maxaad u baalkiyanaysaa? Maad soo baxdeen? Maasha Allah, gabdha shaqada kasoo baxaa waa. Marka wax walba way dhacaan, waxaan dhicinna ma jiraan, wax walba way dhacaan. Waxaan leeyahay wixii dhacaba garab hala isa siiyo, wixii dhacaba garab hala isa siiyo, oo dumarku garab ha isa siiyaan, oo hooyadan hadda xaaladdaa ku jirto oo idinka codsanayso inaan waashaan ka baqayaa. Video kolley waa daawateene, intaynana u dhow u taga, gabadha u sheekeeya, gabadha u shoobin gareeya, gabadha qalbiga u dhisa, gabadha guriga madow ha uga teginina. Qaarkiin ha la seexdaan, qaarkiin ha la cunteeyaan, qaarkiin banaanka ha u soo saaraan, qaarkiin sooshaalka ha ula tagaan markay tegayso, qaarkiin markay ilmaha booqanayso ha la soo booqdaan, qaarkiin markay maxkamadda marayso maxkamadda ha la soo maraan. Si kasta, si walba, waddo kasta ku caawin karta, adiga ajaraa Ilaahay kuu qorayaa. Waddo kasta aad ku caawin kartid ku caawi. Waa hooyo yar. Waxa waaye xilligii aniga ilmaha la iga qaadanaya, wallaahi aad baan u xasuustaa, aad baan u xasuustaa xilligii bay joogtaa. Waxaa isugu darsamay yaraan, qurbo nacas, ubadkeedii oo la qaatay iyo xanuun. Markan oo kale oo ubadka lagaa qaato weliba adoo aad u yar oo xanuunkaas uu kusoo gaaro, xataa ma xadidi kartid dareenkaaga. Markaad maxkamadaha joogtid dareenkaagu mid xadadan ma ahan, waxyaalaha lagaa rabo dhan ma samayn kartid, meelo badanoo hobset ah ku dhacaysa, dadkuna way kaa waalayaan, cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Markaad weydid cid ku dhegaysato, cilmi nafsi ahaan kuu dhegaysato, xanuunkii kugu jiraad hadlaysaa, gudahaaga waxay ku jiraad hadlaysaa. Wax badan oo maxkamadda aan loo baahnayn ood qasaysid baa jirto. Marka hala caawiyo. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baa idiin dhaafayaa. Maca salaamada. Waxaan leeyahay peace and love. Waa miskiintiina Axmed Aayada.